Waxaan rabaa maanta inaan halka uga dhawaaqo in wejigii labaad uu soo gebagaboobay, sidoo kaleetana birito oo 28-ka bisha ah uu wejigii saddexaad uu bilaaban doono. Ilaa hadafku waxa weeye la cirib tiro cid argagixiso ah oo Puntland dhaqdhaqaaq ku leh, xarumo ku leh, howlgallo ka samaynaysa. Ilaa laga dhammaynayo wejiyadaas way socon doonaan. Markuu mid dhammaado oo mid bilaabanayana dadweynaha waan u sheegi doonaa, ilaa geyiga Puntland oo dhan uu noqdo geyi ka bannaan, ka xor ah argagixisada, oo dowladdiisa iyo dadkoodu ay maamulan doonaan. Waxaan rabaa iyadana inaan halka uga hambaliyeeyo ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ee sidaasoo kale iyagana howlgallada uga wada deegaanada kaleeto ee Soomaaliyeed dhammaantood. Meel kasta ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed, waxaan ugu hambaliyeynayaa shaqadaas waajibka ah sida ay u guteen oo nafurnimada ah. Sidoo kale inta dhimatay ee shahiiday Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa, inta dhaawacaan waxaan uga baryayaa inuu Ilaah u booga dhigo. Maamulada iyo dadka howlaha gacanta ku hayana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu u fududeeyo howshaas adag ee ay ku jiraan. Dabcan waa hawl qaran, waa hawl bini aadamnimo, waa hawl mas-uuliyadeed oo Soomaalinimo, waa hawl u baahan in laga wada qayb qaato, dadka Soomaaliyeedna ay u jihaystaan cadowga dhabta ay leeyihiin, waa argagixisada dalkooda iyo dadkooda kusoo duushay.